21-kaas sano calanka Soomaaliya Hargeysa ilaa Awdal ma ka taagnaa mise kama taagnayn? Wuu ka taagnaa. Haye, indha adeeg baa laisku soo qabsanaya, waxaa laleeyahay annagaa la soo laabanay. Maxaad la soo laabatay 21 sana adduunyada?
Anu waxaan akhriyeyba, anu waan akhriyeyba Soomaaliya markay
Xasanow, de walaal, ma waxbaad falanqaynaysaa mise waxbaad dhiibanaysaa? Waa ka aamus baasha.
Waayo waayo Bas u daayo, u daayo. Waxa gelaya Xasanow, adigu waad falaqaad intaad u badan tahay. Bal Xasanow, waad hadashay walaala, inan kaafiyan ku hadlo waan ina siin doonaa. Ina sheega qolkan seen u weyneeyaa niyo, inaan weyneeyaan doonaya qolkan. Yaa garanaya halka la taabto?
Niyow wallahi samafalow, leefka waa la iga cilmi badan yahay oo maxaan ku dhahday, anigu inta badan ma soo galo meelaha inaan soo qabsado mooyaane. Markaa ciidankaa kale aan doonayaa inay maxaan ku dhahday halkaa kaaga sheegaan. Warni horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaan ku dhahday, horta niyow anigu in yar baan fikrad ka odhanayaayo, aragtidayda intay gaga beegana aan ka odhanayaa. Niyo horta Somaliland anigu sideedaba waxaan ka aaminsanaa oo dee ummaddanu ku heshiisay wax loogu talagalay dumarka iyo carruurta reer waqooyiga in lagu badbaadiyo intay dad dowlad Soomaaliyeed ay isugu soo noqonayso oo maxaan ku dhahday ay salka dhiganayso oo meel la isugu imanayo. Aragtidaas maxaan ku dhahdaay ayay dadku qabeen oo ay dadkooda ku badbaadiyaan oo Somaliland sababtaasaa maxaan ku dhahday loo sameeyey in maxaan ku dhahdaay dadka ay indhow noqoto deegaankaa ku nool oo maxaan ku dhahday ummadda ay hagto oo marka la isku soo noqday maxaan ku dhahday ummaddii miirka u soo noqdo, miirqabka dabeetana lagu wada hadlo. Horta Somaliland sidaasay maxaan ku dhahday ayaa maxaan ku dhahday loo sameeyey. Dadkan imka meesha haysta, nimankan calan castaa ee meesha haysta ayaa la qaldamay oo tuushka la cararay oo aragtidii dadku iyo wixii ay dadkanu ku wada socdeen ka leexiyey, oo aragtidooda ay ku soo ururtay maaragtay cunfi iyo nacayb iyo maxaan ku dhahday ummad loo kala abtiriya iyo mid la soo xidhay iyo mid la jiijiitay iyo mid weerar lagu qaado. Inankaa Xasanna waxaan leeyahay horta dadkaa reer waqooyiga ee lagu badbaadinayo maxaan ku dhahdaa lagu badbaadinayo la doonayo inay noolaadaan unbuu Dhulbahanta ka mid ahaa. Idinku maxaan ku dhahdaa sida aan u arko oo aragtidayda aragti ahaan u arko, dhegayso inta markaan ka baxo haddee qaado ila maanta oo dhan baad hadlaysay.
Maya, maya, ma qofku markuu hadlo Mar okaad eege.
War aniga maaha.
Qofku markuu hadlo hoos baan u soconaynaa, inaga daayay sarjaan qolka ha inaga waalinayo yootanka ka daayay, sharaftana hala ilaaliyo. Adiguna soo koob, qof kale aan siino saa baasha wada hay soco.
Markaa okay macalin, markaa dadkaa loogu talagalay inay ku noolaadaan oo maxaa ku dhahay dumarkooda iyo maatidooda lagu badbaadiyo oo dhiigooda lagu ilaaliyo unbaad ka mid ahayd. Oo anigu de garan maayo maaragtay Laascaanood waxay kaga duwanayd ummadda maxaa ku dhahay la doonaya inay noolaadaan, laakiin waddo qalalan baa kolley idinku ina yaacsiiseen oo de idinkaa maxaan ku dhahdaa nimankii maskaxda xidhnayd ee dadka u kala abtiriyey ayaa idinku la qasateen. Dadkiina waa galaafateen, iyagiina maxaan ku dhahdaa iyagu dan iyo muraatoona kamale maxaan ku dhahdaa waxa dhimanaya iyo waxa toosaya iyo waxa maxaan ku dhahdaa iyaga dan iyo muraatoona kamale. Meesha inay sii joogaanoo ay noolaadaanoo caruurahoodu noolaadaanoo iyagu ay ku noolaadaan bay rabaan. Marka waxaan u arkaa maaragtay dadka ay dhiigooda faraha isu geliyeen, ay dhiigooda isu xalaaleeyeenna dad maxaan ku dhahday meeshaa ku wada noolaa, meella aan kala qabanaynin, wada noolaan doona, sidaa jaar u ahaan doono, meella aanu kala socon. Ilaa haddana waxaan u arkaa maaragtay wadda xagaaf inay tahay waddadaa la raacinaya oo in dhiigooda laysu sii xalaaleeyo oo ay sidaa kusii socdaan oo ay isu wareegi waayaan oo ninba ninka ku xiga oo midida geliyo, sidaa aragtida aan u arko weliba
Waayo su'aal baan ku sug, bal su'aal baan ku weydiinaya. Adigu miyaanay kuu muuqan 35, 34 sano iminka ayaa ictiraaf la'aan la joogaa, laakiin maalin dhaweed adni ay tiri, Adna Aadan waa maamada ictiraafka inoo doonta, waxay tiri haddii aanu 33 sano dambe cagaha dhulka ku sii yara hayno, anaa ictiraafka aakhire ka soo saaraya, waana 100 jir. Adigu arrintaasi miyaanay sax ahayn? Dadkan miyaanay saxsanayn inay 33 dambe haddana ay cagaha dhulka kusii yara hayaan si ay ictiraaf u helaan?
Mayaniyow macalin Jaamac, anigu waxaa riya maalmeed baan u arkaa, shakhsiyan riya maalmeed baan u arkaa, oo waxaa la yidhi inaad riyooto inaad seexataaba horta ka horreysa. Siday wax u doonayaan iyo maxaan ku dhahday qaabkay wax u wadaan iyo halkay wax la mareen baa anigu riya maalmeed baan u arkaa. In sidaa ictiraaf lagu helayo oo maxaan ku dhahdaa ictiraaf ay ku keenayaan anigu shakhsiyan ma qabo oo aragtidaa ma qabo. Waa shakhsiyan sidaan anigu wax u arka. Kolley waa laga yaabaa inay dadku iga aragti duwanaan karaan.
Oo waxaan u arkaa un iyaga qudhooda dad wada xagaaf cararaya oo maxaan ku dhahday meeshay wax ka jiraan iyo meel kaleba waxba ka fahmi waaye. Marka waxaan u arkaa un maaragtay qofka ummaddu haddii ummad markaad wax u dhiibanayso waxaa loo dhiibtaa qof aqoonteeda la horta wax loo dhiibtaa. Marka hore haddaad u dhiibata adigu aad maxaan ku dhahday dameer riba ku rarato, aad taa hadhow muxuu gurigii u geyn waayey oo waraabaa u geeyo, dee inaad la yaab ummaddu yeelan mayso. Oo ummaddanu qof aan waxaan aqoon u lahayn bay u dhiibatay.
Waayo, su-aasheeda u dambaysaa waxay ku odhanaysaa, adigu iminka hadalkaagii aad weli maad biya dhicin, ma adigu ma Soomaaliya inay kala goodo? Waan kaa qaaday Cabdiraxmaan, soo dhowo. Yar yar muurgala, muurgal, muurgal Cabdiraxmaanow.
Haye.
Muurgal waan ku siinaya, waad ku xigaysaa muurgal. Adigu biyodhaca hadalkaagu, Soomaaliya ma inay kala goodo ayaad jeceshahay kadib 35 sano oo la kala maqnaa, mise inay midoodaad jeceshahay?
Niyow, anigu shakhsiyan horta wallaahi xaqiiqda dhabta haddaan ka hadlo, far quri fool ma dhaqdo. Anigu mee wax kala tago horta qalbiga kama jecli, laakiin inay ummaddu miirqabka isugu soo noqoto, miirqab ku wada hadasho ama wax wada yeelato, ay meel inta isugu timaado ay wax isla qaadato, ay wax wada yeelato oo wixii ka qaldamay ay wax ka saxaan, ama inay kala tagaan. Ummaddu way kala tegi kartaa oo askari iskuma xukumin. Marka aniga shakhsiyan waxaan u qabaa maaragtay kala tegooda inaanay wax dani ku jirin, laakiin ummaddu inay wax ku heshiiso oo dhan loo wada kaco oo miirqab la isugu yimaadaan anigu jeclaan lahaa shakhsiyan.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waaya Cabdiraxmaan oo soo dhowo.
Saafare.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, ku socda.
Haye Cabdiraxmaan, ku soco.
Waraama waraama husada walaal, maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayay?
Maad la socon miyaa?
May saafaro, may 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 may.
Waayahay, waxaan ku celinayaa.
Anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey anigida.
Haye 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 haye.
Waa keeda qofka hadlaya?
Ha, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ha, Boqor Maxamuud ah, markii kuma waan siin ba ilan xagga saruun baan adaa ku weynayay.
Imaadsi waa iska sugaya, anu waa iska sugaa moogto dadka Waxay dhahaan Malarta.
Haye. Soco. Soco, soco, adaaban ku weyneeye, soco.
Ha, iyagu ha bogtaan. Horta waxa weeyaan marka horta waxa weeyaan marka meel yacnihii laleeyahay dowlad baan noqonanaa marka laleeyahay, waxa fiican in horta dadku raalli ka yihiin waxani mabda'an meeshan ka jira ee ama la rabo in lagu go'o ama la rabo in dadka kale yacni lala mid noqdo, inuu horta dadku raalli ka yahay baa fiican. Horta meeshu waxay ahayd maamul ku dhismay qabiil ku dhismay bay ahayd, oo war sidee baan yacnihii nabad ku raadsanaayeen ku joognaa meeshaasi ee dadkeennu yacnihii aan nabad ku noolaanaa bay ahayd xalka ugu weyni markii dagaaladii sokeeye.
Maxamed ow soo dhawo. Maxamed inankaan soo dhaweeyey kaadi. War Maxamed, soo dhawo walaal.
Walaal, aad baan ku salaamay Samafalow, 100% aad baan ku salaamay walaal. Dhammaantiin halka saaran iyo intana daawanaysana aad baan u salaamay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waliba ciid mubaarak ha.
Muuriga galo. Waxay ahayd sidaa bay ahayd horta maamulka sidii lagu sameeyey saa bay ahayd.
Haye.
Markay sidaa ahayd yacnihii waxaana lagu sameeyey qabaa'il baa lagu sameeyey, oo yacni odayaashii qabaa'ilkaa ka soo jeeday, qabaa'ilkaa kale ka soo jeeday, qabaa'ilkaa kale ka soo jeeday, waxay isla gaadheen war bal inaynu yacnihii dagaal yacnihii dagaalla adagoo sokeeyana meeshii soo mareen ee laysla wareeray ayaa la yidhi war bal nabad si aan ugu noolaano aynu maamul samaysano. Waaya tiibaa Burco lagu qabtay oo xaggaa kale Borama lagu qabtay oo meel walba lagu qabtay, oo yacnii odayaashii ay ka midho dhaliyeen in yacnii dadkaasi nabad ku wada noolaado. Ee kabacdi maamulkii wuu socdo intii yacnihii madaxdii hore hayeen kolba wuu yar tallaabsanayo, wuu socday moogta, oo nabadiina sidiiba ahayd, deganaashiina sidiiba ahayd, kala dambayntiina sidiiba ahayd, dad wax iska maqlayana way ahayd, oo yacni waxay ku heshiiyeen yacni dadka qaarkii haba dulmanaadabee oo barigaasi mar kasta dulmi buu sheeganayo, yacni wuxuu sheeganayay in yacnihii aan loo ahayn daacad loo ahayn buu sheeganayay. Habase ahaatee wax socdo bay ahaayeen. Waxaa iminka muddadan lagu jiro, waktigan lagu jiro ee yacni sanadadan iminka hadda lagu jiro, madaxdan cusub ee qabsatay meeshii, maamulkan cusub ee qabsaday wuu uga daray. Yacni dadkii uu kala geeyey oo wuxuu yidhi waxaan aniga ahayn, yacni qabiilkayga aan ahayn mooyaane.
Dadka kale waxba kuma le buu yidhi meesha.
Waayo, Boqor Maxamuud oo su-aalaan dhex raaciyaa. Adigu sidaadaba in la kala go'o oo Soomaali la kala go'o iyo in la midoobo, tee taageersantay?
Dee mayana, maxaa la kala guyba? Dadkii waa la kala tegey. Meeshii hal qabiil baa jooga oo meeshii ku dhegan oo calan haystee, ma dad kalaa jooga? Ma dad kalaa
Maxaad uga jeedaa hal qabiil baa jooga?
Dee waxa weeyaan, horta waxay Harti meesha, horta waxaa lahaa Somaliland lagu yidhaahdo Harti iyo Gadabuursi iyo Isaaq, saddexdaa qabiil baa wada lahaa.
Iyo Gabooyina.
Iyo Gabooye. Waayahay, saddexdii qabiil ee wada lahaa ee yacnihii ugu tunka roonaa ee meeshii wada lahaa, Harti waxay noqdeen, way go-een oo waxay noqdeen Khaatumo State bay noqdeen. Samaroonna wuu ka soo horjeedaayoo maanta ma ogola.
Awdal State buu noqday isna.
Ha, Awdal State buu yahay. Wixii doonaabaha ku jiraan oo meeshaasi ku jiraan, laakiin isaguna wuu ka soo horjeedaa oo meeshii cadaalad baa la waayey. Dee waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac bay noqotay meeshu. Sidaasaa lagu kala tegey. Marka bal ciddan aad leedahay ha soo noqoto, ciddan aad leedahay ama se xal ha raadiso, dee waa hal reer. Marka runta laga hadlayo, ciddaad leedahay ama ha soo noqoto ama ha goodo, waa hal reer. Dee hal reer hadduu dowlad noqonayo iyo hadduu dadkiisa dhinac ka raacayaba, dee taasi waatu isaga u taalla, waatu isaga u taalla, mabdahaan u taalla.
Si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Waaye, aan kugu soo noqdo. Waxaa la Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u soo dhowow aduna. Maxamed baa ku xiga markaa.
Haye, saafalaya.
Haye, iminka muddaad saarneede, ma la socotaa topigu xaggu u socdo?
Ha, waa fahmay, waa fahmay. Marka anuu nimankaa waxaan rajaynayaa inay yihiin niman macnihii waa niman wareeray, ma garas, saafalow.
Haye.
Niman wareeray weeyaan. 35 sane, 35 sane isu sheegayeen dowlad, waxay yihiin male, ma garata.
Haye.
Waa kaa.
Marka ma waxaad leedahay adigu lama kala go'i kara baad leedahay, Soomaali way midoobaysaa?
Maya, maya, dadku shacabku waa walaalo. Nimankan oo kursiga jooga mooyaane, shacabku waa walaalo. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boorame iyo Wajaale iyo Gorobaan jooga, Boosaan jooga, intaaba martaa waa caadi. Dadku waa shacabku waa caadi, ganacsigu waa okay wey. Haye, wakaa.
Haye.
Wakaa, ganacsigu waa okay wey. Se nimankan meesha joogan weeyaan, nimankaasan weeyaan. Somaliland maxay yihiin? Somaliland maxay tahay? Waa maamul goboleed weeyaan oo Soomaali ka tirsan. Marka waa niman wareere weeyaan oo waxay qaadan garan waayeen.
Samafalowna qofka markaad ka hadlinaysa waa inaad u sheegtaa inaanu cunfi hadlin, inaanu nacayb hadlin, inaanu
Maya, nacayb maaha, nacayb maaha, xaq buu leeyahay.
Nacayb maaha, run baan sheegayaa, run baan sheegayaa, run baan sheegayaa.
Kaftan.
Maya, qurxi, haa, qurxi hadalka, qurxi hadalka, qurxi.
Nacayb baan sheegayaa.
Waa sax, Cabdiraxmaan, hadalka qurxiyo.
Hadda walaa feeri.
Adigu adiga family, inaad family egeeg, inaad family haysataad ayaa lagu qaadanayaa gaare. Waa Soomaali ma kala goyi karto, Soomaali waa walaalo. Caynkan sida qurxi hadalka soco. Soona ku fiican Maxamed siiye.
Hadda feeri, anu nin waxaan ahay reejigaan, magarat.
Ya.
Ma garatay? Anu nin waxaan ahay, mataqaan, nin waxaan reejigaan, magarat.
Reer SC.
May, reejigaan ahay, magarat.
Waa nin reer Jigjiga waa tahay, adiga maxaa kaa galay?
Absamaa tahay.
markaa
Haa, nin reer Jijiga baan ahaa.
Waaryaa, aamo, aamo, o aamo, inanka afkaa kaga boodin, xaq buu.